Wallaahi inaa qalbi jab dareemaysa ayaa qiyaasa. Wuxuu Ilaahay kaa dhigay ahow oo iska daa waxan aad wado ee qalanka dhaqanka qalafsan ah. Kadibna oohin bay kusoo daba qortay. Abbaay, waxaan ku weydiiyey, qalbi jabka inaan qalbi jab dareeno maxaa keenaa u malaysa? Wuxuu Ilaahay iga dhigin mababa noqon karaa, abaayo. Wuxuuna Ilaahay iga dhigin ma noqon karaa waa u malaysa? Soo su-aasha waxay ka joogtaa, muxuu Ilaahay dadka ka dhigay? Siduu ka dhigay? Ayaa wax abuuraa? Taa su-aal baa ka taagan, question mark. Tan dhaqan xumaday noqotay, abaayo. Dadka bulshadeena weligoodba dad LGBT way lahaan jireen. Dhaqan baynu u leenahay inay dadkeena khaniisiin ka mid yihiin. Bulsho kasta oo adduunka ku nool, meel kasta adduunka dad LGBT waa laga helaa. So taas wax dhaqan ku xidhan maaha, waa wax natureka ku xidhan, abaayo. So hadday kaa dhab tahay oo ilmadaad ilmeynay sidaa sympathy dadka LGBT-ga u haysiin, hadalladan oo kale waa laga fiican yahay. Si ka fiican, formal ka fiican hadalkaaga marka dambe usoo qor, abaayo. Taas baan ku dhihi lahaa. Taas baa dadka niyad jab ka yareynayso, in dhibta laga daayo dadka oo natureka in la bedelo aan la isku dayin. Waa ku salaamay.